Gabadhan meeshan iiga muuqataa waxaa lagu magacaabaa Xanaan Almugawib. Xanaan 44 sano kadib waxay heshay reerkeeda, iyadoo muddo badan kaligeed nooleed, kadib markii ay ka dhinteen dadkii soo korsaday. Xanaan iyadoo ku jirta live ku jirto, waxaa lasoo koray wiil oo lagu magacaabo Cumar Muuse. Wuxuu uga sheekeeyey yacni qiso hadda kahor hooyadeed ku dhacday 80-aadkii. 80-kii markay ahayd wuxuu dhahay hooyaday waxay dhashay gabar ani iga weyn dhashay dhahay. Gabadhaasna isbitaalka markii yacni ay dhashay kadib, hooyaday intay yacni ay suuxsan tahay, markay soo naxday hooyada waxaa lagu dhahay gabadhaad way geeriyootay. Reerkii hooyadana waxay ku dhaheen marka gabadhaad maadaama way dhimatay ay dhaheen, waxay dhahday marka gabadheen anakaa duuganayna dhahday wiilka hooyadiis. Laakiin reerkii iyo gabar walaasheeda waxay ku dhaheen iska daa, haddii oo yacni ay dhimatay ikaa kafaala qaadayaan duugitaanka iyo waxaas. Markay ku dhaheen kadib, gabadhan wixii dhan markuu ugu sheekeeyey kadib, yacni isfahmeen oo reerkee waa ay dhahday, qaasna iskula soo hadleen. Waxay ogaatay in ay yacni isku qiso ay yihiin, iyada qisadeeda iyo qisada wiilka u sheegay. Waxayna ogaatay in ay yihiin reerkaas reerkeeda ama familiga iyada kasoo jeedo. Marka Xanaan waxay joogtay Masar ay ku nooleed, yacni ay hadda ku nooleed qisada hadda dhacday. Marka qoyska way imaadeen, Masar ay imaadeen si oo looga qaado DNA looga qaado DNA da. Markii yacni marka inta la sugayay ka hor iyo intii ay soo dhaweynaysa reerkeeda iyo waxaasoo dhan live ay ula socdeen dadka oo iyada ku xiran, maadaama ay Xanaan ahayd qof caan ah, baraha bulshadana caan ka ah, yacni si wariye ahaanna hore ay caan u ahayd, iyo xuquuqda iyo waxay ka shaqeysaa iyo wariyo iyo yacni shaqooyinkaas ay qaban jirtay. Xanaan waxay jirtaa 44 sano, waxay dhalatay 80-kii. Xanaan marka dadka way la socdeen markay reerkeeda soo dhaweynaysay waxa dhan. Marka waxaa dhacday yacni waxaa dhacday marka 22-da Juun xal markay ahayd in ay soo gasho live, maadaama ay dadka ka ballan qaaday markay natiijada DNA ay soo baxayso in ay la wadaagi doonto. Marka waxaa dhacday DNA.